Aqoon-yahankeena inta badan ma la odhan karaya isagaa bulshada hakarado halka gaadhsiiyey?
Wuxuu yidhi aqoon-yahanku ma la odhan karaa aqoon-yahankii ayaa hakaraday? Su-aasha waxaan kaga jawaabaya haa iyo maya, labadaba waan kaga jawaabaya.
Kulan aqooneed ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda shaqaalaha ay soo qabqaabsay jaamacadda Golis, ayaa waxaa loo qabtay ardayda wax ka barata. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidee arday fiican loo noqdaa, waxaana marti ku ahaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, arday, mas-uuliyiin. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, iyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo si qoto dheer uga waramay sida arday fiican loo noqdo. Sidoo kale dhankooda ardayda ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey.
Jaamacadda Golis, mudane Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad iyo aad ba walaal kuu soo dhaweynaysaa. Madashana waa taadii, tu kale ma aha, hadal kalena ma yaallo. CV-ga Jamaal marka laydin baro, Jamaal baynu si weyn wax uga baranaynaa, ula dhuganaynaa, su-aalo u weydiinaynaa, ula falgelaynaa.
Waxaad ogaataana ardaynimada markaad u diyaargaroodo ee aad time managementkeeda baratid, waxay taasi kaa anfacaysaa noloshaada dambe ee markaad shaqo gashid ama aad professional gashid ama aad wax kale sii baratidba, waa mid kula soconaysa taa bilowgii. Marka waa muhiim inaad ogaatid skillska ama waxyaalaha ay dadku ay sameeyaan ee wanaagsan. Horta marka hore waxaad ogaanaysaa dadku qaarba waxbay akhristaan. Ardayda laftirkeedu qaar waxaa laga yaabaa inay habeenkii jecel yihiin inay wax akhristaan, qaar galabtii bay jecel yihiin, qaar aroortii horey jecel yihiin. Anigu haddaan iska hadlo, waxaan ahay dadka aroorta hore wax fahma. Aroorta ugu horreysa waxaan jecelahay markaan salaada subax tukado ee soo kaco inaan wax akhristo, markaa bilaabo wixii aan doonayey inaan fahmo. Marka haddaad subaxdii 2 saacadood ama 3 saacadood aad si wanaagsan wax u akhrisatid, kugu filan maalinta oo dhan. Hadda la soco, markaa dhibaatada wax jirtaa ardaydu ee qabsataa wax kale maaha, waxaa la yidhaha time managementka ama sida ay wakhtigooda u maamuli waayeen ayuunbay dhibaatadu ka dhacday, wax kale kama dhacdo. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu ama asxaabtiisa la joogo ama guriga ku mashquulo ama filmo daawado ama waxyaala daawado. Anuu idin odhan maayo waxaasoo dhan ha samaynina, waa wax wanaagsan oo waa la sameeyaa, laakiin sida timekaaga aad u cabiraysid, aad wax u samaysanaysid ayaa muhiima. Marka kaba soo qaad aroortii baad kacday, salaaddii horeeto, salaaddii subax baad tukatay, miiskaaga iyo meel gooniya haddaad fadhiisatid inta dadka kale hurdaan, ood si wanaagsan wax u akhrisatid, ood si wanaagsan wax u fahamtid, markaasi waxa weeyaan waa mid kugu filan weeyaan.
Wax ku soo bartay waxbarashadiisa kala duwan inta sare jaamacadda Maraykanka, inagiina Hargeysayn joognaayo, inagaas kugu nimid maanta Hargeysa. Markaa su-aasheedu waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya waxbarashada dalka gudihiisa iyo waxbarashada dalka dibaddiisa, adigoo khibraddaadana nooga faa'iideynaya?
Magacaygu Salmo weeyaan, waxaana bartaa human resource management. Professorka waxaan weydiinayay laba su-aalood, labada su-aalood oo kale ah: professor, maanta waxaan taaganahay stagekii amba kaayagii labaad aan u gudbano ah mastera. Yacni maxaan ku garan karaa scalekii aan marayo amba cabirkeebaan ku garan karaa inaan ahay arday wanaagsan iyo in kale?
Aqoon-yahankeena inta badan ma la odhan karaya isagaa bulshada hakarado halka gaadhsiiyey? Wax kale iska daya, macluumaadta waxaa liita ii sheeg fikirkii iyo waayo aragnimadii bulshada iyo qaabkii u fikrayeen. Markaa ma la odhan karayaa aqoon-yahanku maanta isagaa bulshadiisa hakaraday?
Su-aasha koowaad, farqiga u dhexeeya waxbarashada gudaha iyo dibadda. Waxa weeyaan dee farqi weyn baa u dhexeeya, waynu ognahay. Inagu dee dal curdinaynu nahay oo iminkun bilaabmay, weli aan la aqoonsan. Jaamacadaheennu waa jaamacado dee cusub oo dee kuwa uguda da'da weyn jaamacaddii Camuud iyo Hargeysa marka la yimaado, Golis baaba ku xigtaba oo gebigeedu waa 20 sannadood meelaha iyo wax ka yar. Caalamkan kale aanu ka hadlaynaana 300 oo sannadood bay jaamacadahoodu jireen. Jaamacadahoodu waxay ka bajad badan yihiin mararka qaar dalalka Afrika oo dhan marka la isku daro. Jaamacad Maraykana lacagta ay haysato endowmentka ayaa ka badan intaasoo waddanoo Afrika ah dhaqaalahooda. Marka dee aad iyo aad buu farqigeenu u kala badan yahay. Qodobkii kale ee inantii Salma halkan ka hadashay ee human resource-ka, laba su-aalood bay weydiisay. Ya cabirka ardayga wanaagsan, dee horta formula ardayga wanaagsan lagu cabiraa ma jiro. Horta haddaad imtixaanka baasidood wanaagsanaatidna oo intaad xafidid gebigeedaba.
Ood baasada ugu sarraysay, taasi micnaheedu ma arday wanaagsan baa tahay laftirkeeda ya. Oo waxaa laga yaaba inaad dee meel kale oo jaamacadaha kale ee adduunku inta badan fahamka ayay cabirka saaraan. Hadday ku arkaan professorku xataa markuu wax soo saxayo, hadduu ku arkay inaad buuggii text buuggii soo xafiday ood ku wada qortay, grade fiican ku siin maayo. Wuxuu doonaya inuu ogaado inaad adigu luqadaadii iyo fikirkaagii iyo cabirkaagii ku cabirtay oo sidaad wax u fahantay adigu aad u dhigtay, maaha sida textbooka ku qoran. Taasaa micnaheedu ay tahay ardayga wanaagsan. Iyo dee tii ayn wixii badanaa aynu ka hadlaynay, siduu ardaygu ugu diyaargaroobayo, time managementka waa ka ugu muhiimsan, diyaargarowga waa ka ugu muhiimsan. Ninka odaygaa ka hadlay ee ugu dambeeyey su-aal fiican buu isna weydiiyey. Wuxuu yihi: aqoon-yahanku ma la odhan karaa aqoon-yahankii ayaa hakaraday? Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa haa iyo maya, labadaba waan kaga jawaabaya. Haayo, aqoon-yahankii intuu isu tago oo uu dallad samaysto oo sida wax u bedeli lahaayeen ay cabbiraan ayaa ka maqan. Nin walba gooni buu keligii gooni u cararaya oo u xiiqsan yahay. Markaasaa dhibaatada waddankeenna ka jirta waxa weeyaan, intii xumaydna waa iska raalli oo waa saaxiib oo waa club, intii wanaagsanaydna nin walba keligii baa gooni loo helo, gooni baa loo cunaya, gam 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 laga saaraya. Marka dhibaato horta jirta waa taayoo waan leeyahay oo waa kugu raacsanay oo dee halkaasi way ka liitaan. Mayana oo dee horta aqoon-yahankii cidba ma doonayso cid aqoon-yahan inay wax u dhiibato.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.